Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Tewodros Adhanom, ayaa sheegay in Itoobiya ay dowladda Soomaaliya taageero buuxda ka siinayso dadaalada ay ku taabagelinayso nidaamka federaaliga. Sanadkii 2005-tii taariikhda Itoobiya ayaa dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalkaasi ay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkan Itoobiya ay si ballaaran uga wada hadleen arrimaha ay ka midka yihiin qaab dhismeedka dowlad goboleedyada dalka, nidaamka awood qaybsiga, nidaamka canshuur ururinta iyo nidaamka isticmaalka dekedaha dalka, halkaasi oo si buuxda laisugu afgartay. Haddaba dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ahayd maamul goboleedyadii qaybta ka ahaa heshiiskan ayaa Mudane Axmed Maxamuud Islaam u doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna shirguddoonka wasiirka urgoboleedka IGAD, Doctor Tewodros Adhanom, oo ka qayb galay munaasabadii calaamasaarka madaxweyne Axmed Maxamuud Islaam oo ka qabsoontay magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland Soomaaliya, ayaa sheegay in hirgelinta heshiiskii mas-uuliyiinta Soomaaliya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dulucdiisu ahayd hirgelinta nidaamka federaaliyadda ee dalkaasi qaatay uu noqday mid masaafo dheer loo soo maray. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay sii xoojinta taageerada ay la garab joogto dowladda Soomaaliya.
We will continue to work with you because your peace is our peace.
Waan sii wadaynaa inaan idinla shaqayno, maxaa yeelay nabadgelyadiinnu waa nabadgelyadeennada. Waxaan heegan u nahay inaan ka wada shaqayno arrimaha horumarka. Horumarkiinnu waa horumarkanaga. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in Itoobiya ay sii wadayso taageeradii ay hadda ka hor bixin jirtay. Waxaa kaloo madashii caleemasaarka ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamuud Islaam, oo sheegay in Jubbaland ay guntiga u gaabsanayso sugidda ammaanka iyo xasiloonida, islamarkaana uga yoorgaadhi lahayd hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladda u yaalla. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna ka hadlay madashii ayaa sheegay in aan haba yaraatee uusan jirin wax carqalad ah oo Soomaaliya dib ugu celinaya khalkhalkii iyo amni xumadii ay kasoo gudubtay. Madaxweyne Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaadhay wakhtigii ay si amni ah u xalisan lahayd arrimaheeda, iyadoo wixii lagu kala duwan yahayna lagu dhammaynayo wadaxaajood iyo safgarad. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen wakiilada dalalka xubnaha ka ah urgoboleedka IGAD, islamarkaana ay kasoo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya, ayaa waxaa ka mid ahaa ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo sheegay in beesha caalamku ay taageerayso nidaamka federaaliga ah ee hirgelinaysa Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Doctor Tewodros Adhanom, oo mar kale ka hadlay munaasabadan ayaa muuqbaahiyaha qaranka u sheegay in munaasabadani ay kulmisay dadkii furaha u ahaa arrimaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalkaasi.